Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo xarig iyo masaafurin iskugu daray la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga jawaabay ka gadaal markii dhowaan xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ay soo jeediyeen in argagixiso loo aqoonsado Somaliland. Madaxweyne Farmaajo oo ka walaacsan xaaladda qasan ee waddanka Itoobiya iyo saameyn gaar ah oo ay ku yeelanayso oo la shaaciyey. Wasiiradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo u dacwootay ugaaska guud ee beelaha Mudulooda, iyo faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca ku maqlayseen, maamulka Jubbaland ayaa xarig iyo masaafurin iskugu daray la taliya ka tirsanaa Villa Soomaaliya oo u joogay magaalada Kismaayo arrimo la xidhiidha ololaha doorashooyinka 2021-da. Siyaasiga caanka ah ee Cabdi Cali Raage oo haatan ah la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Kismaayo lagu xiray wakiilkii u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada oo abaabul xoogan ka waday deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa Facebook ayaa shaaca ka qaaday in laamaha ammaanka ee Jubbaland ay ku xireen magaalada Kismaayo mas-uulkaasi ka shaqaynayay ololaha doorashooyinka ee 2021-da, intaasi kadibna la geeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo si looga masaafuriyo. Qoraalka uu kusoo gudbiyey siyaasiga Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo waxa uu ku yidhi: waa kaaf iyo kala dheeri iyo nasiib darro in qof aan dembi gelin gurigiisa laga tarxiilo oo lagu bartilmaameedsado kaliya cidda uu taageersan yahay siyaasad ahaan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay horseedayso in magaalada Kismaayo aysan ka dhici karin doorasho lagu kalsoon yahay, sida uu hadalka u dhigay, maadaama la beegsanayo dadka ka fikir ka duwan siyaasiyiinta Jubbaland. Tani waa markhaati muujinaya inaysan marnaba suuragal noqon doonin in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo loo siman yahay, ayuu raaciyey qoraalkiisa Cabdi Cali Raage. Maamulka Jubbaland ee uu majaraha u hayo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horay siyaasiga Cabdi Cali Raage oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ugu diiday magaalada Kismaayo inuu ka dego, waxaana intaasi kadib Villa Soomaaliya ay mas-uulkani cusub u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo si uu halkaasi uga sii wado ololaha dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Mana shaacin magaciisa siyaasiga Cabdi Cali Raage shaqsigani uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu xarigga iyo masaafurinta iskugu daray. Arrintani ayaa laga yaabaa inay ka jawaabto Villa Soomaaliya islamarkaana ay qaado tallaabooyin ka dhana maamulka Jubbaland, taasi oo dib u soo celin karta khilaafaadkii la dhammeeyey ee ka jiray doorashooyinka 2021-da. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagu mas-uul ka ah hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda ayaa horay u diiday in la qaado tallaabooyin nuucani oo kale, islamarkaana muwaadin Soomaaliyeed laga hor istaago gobolada dalka.
Rooble ayaana arrintaasi xilka uga qaaday madaxii shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Kulanajiis, xilli uu u diiday deegaanada maamulka Jubbaland inay magaalada Muqdisho uga dhoofaan siyaasiyiin kasoo jeeda. Rooble ayaana xilka uga qaaday madaxii shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda Kulanajiis oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku hor istaagay mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland oo kusii jeeday. Waxaana hadal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalku markii uu xilka ka qaadayay Kulanajiis uu ku sheegay inaysan dhici karin in muwaadin Soomaaliyeed laga soo tarxiilo gobol ka mid a Soomaaliya amase loo diidaba inuu u safro, taasi uu uga digay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa xilligaasi taagnaa in maamulka Jubbaland uu hawada ka soo celiyey diyaaraduu la socday Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, iyadoo Villa Soomaaliyana ay uga jawaabtay in ay celiso mas-uuliyiin kusii jeeday gobolka Gedo. Laakiinse tallaabada uu xilligani qaaday Axmed Madoobe ayaa ka hor imaanaysa hadalkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ee lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed aan laga cayrin karin gobolada dalka amase aan laga hor istaagi karin inay u safraan. Khaasatan waxa uu ka hadlayay kuwa ka shaqaynaya ama u socda arrimo la xiriira doorashooyinka 2021-da oo isagu uu mas-uul ka yahay. Maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo iyo Villa Soomaaliya ayaa isku cunaduubnaa dhowrkii sano ee u dambeysay, kuwaasi oo heerar kala duwan uu soo maray khilaafkoodu. Hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey markii Rooble uu la wareegay hogaaminta hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa khilaafku u muuqday mid soo dabcay islamarkaana kasoo degay heerkiisii hore. Arrintani ayaa sidoo kale kalsooni darrada ku siyaadinaysa murashaxiinta siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe ee doonaya inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Waa hagaageen saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeeray Puntland kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay soo jeediyeen in Somaliland lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Biixi oo wariyaasha kula hadlay magaalada Hargeysa ayaana shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeeray maamulka ay daris ka yihiin ee Puntland uu ku noqday Somaliland mid lama filaan ah oo aysan malaysanaynin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay ku wada nool yihiin nabad iyo darisnimo, laakiin arrintu markii hore ay ka socotay dhinaca magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wax lala yaabo oo dhalanteeda ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray maamulka Puntland ee la xidhiidha in ay Somaliland u aqoonsanayaan argagixiso. Waxa uu sheegay in Somaliland aysan rajaynayn xilligani in wadadaasi ay qaado Puntland, waxaana uu tilmaamay in markii hore hawshu ay ka socotay dhinaca magaalada Muqdisho oo laga filayay midaasi iyo mid la mida, laakiin aysan marnaba ka rajaynayn Puntland oo ay jaar yihiin islamarkaana ay nabad ku wada nool yihiin, dad iyo duunyana isku dhex marto, inuu hadal noocaasi yahi kasoo yeedho. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisaasi wata ayaa xusay in Somaliland ay jeceshahay in Soomaaliya lagu soo dabaalo nabad, islamarkaana ay mar waliba sidaasi ugu duceeyaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland in aysan fidna la jeclayn Soomaaliya, markastana ay nabad ugu duceeyaan iyo inay gudahooda heshiiyaan. Waxaana uu sheegay inaanay colaad ka rabin halka ayna dhigeen iyagu, waxaynu ugu badalaynaa walaaltinimo iyo inay gudahooda heshiiyaan, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Biixi.
Madaxweyne Muuse ayaa ugu baaqay Puntland inay ilaaliso nabadda iyo xasiloonida iyo daris wanaagga, isaga oo tilmaamay inay waxyaabo badan ka dhexeeyaan labada dhinac oo ay dana wadaag yihiin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkani gudihiisa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka qaybgalayay furitaanka kalfadhiga 49aad ee baarlamanka maamulkaasi ay ku taliyeen in liiska argagixisada lagu daro Somaliland, waxayna u soo jeediyeen eedeymo culus oo la xidhiidha dadkii shacabka ahaa ee dhowaan ay ka soo raaftay Somaliland magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhaxaysa xiisad la xidhiidha lahaanshiyaha qaybo ka mida gobolada Sool iyo Sanaag oo ay isku haystaan labada dhinac, islamarkaana mid waliba uu sheeganayo lahaanshiyihiisa. Waxaana sidoo kale dhowr jeer ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi uu ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Waxaana markasta labada dhinac ay warbaahinta isku mariyaan hadalla xanaf leh oo midba midka kale uu ku durayo. Hase yeeshee dad badan ayaa u arkayay mid aan suuragal ahayn soo jeedinta dhowaan ka timid qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo la xidhiidhay in Somaliland loo aqoonsado argagixiso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligani ka walaacsan xaaladda xumaatay ee waddanka Itoobiya, taasi oo saameyn gaara ku yeelanaysa hanaankiisa siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka walwalsan xaaladda soo wajahday saaxiibkiisi koowaad ee Bariga Afrika, Doctor Abiy Axmed, oo xilligani laga cabsi qabo in xukunka Itoobiya ay kala wareegto jamhadda TPLF oo samaysatay isbahaysi xooggan. Xaaladda hubanti la-aanta ah ee dalka Itoobiya ayaana saameyn toosa iyo mid dadbanba ku yeelanaysa siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu inta badan la tashi kala samayn jiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo laga yaabo sidoo kale arrimo quseeya gudaha Soomaaliyana in ay ka saamayso. Saameynta ugu badan ee xaaladda Itoobiya ay xilligani ku yeelanayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada, iyadoo Itoobiya laga cabsi qabo inay haatan la baxdo ciidanka ka jooga gudaha Soomaaliya oo ka mid ah awoodaha uu ku tashado Madaxweyne Farmaajo. Musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraal ah soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda kasii daraysa ee waddanka Itoobiya, waxaana uu sheegay in isbeddel ka dhaca dalkaasi uu saameynaya Geeska Afrika oo dhan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in xasilooni darrada haatan ka jirta waddanka Itoobiya ay saameyn togan iyo mid dadbanba ku yeelanayso gobolka oo dhan, khaasatan wadamada la dariska ah Itoobiya oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhacdooyinka Itoobiya si degdega oo xiise leh ayay isku bedelayaan. Isbeddelka ka dhaca dalka Itoobiya waxa uu saameyn togan iyo mid dadbanba ku leeyahay Geeska Afrika oo mowjado xasilooni darro ah iyo xiisado siyaasadeed la daaladhacaya, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo oo saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed inuu haatan soo wajahay walwal, isaga oo xusay inay meesha ka baxayaan ciidamada Itoobiya ee sida gaarka uu iskugu haleeyo Madaxweyne Farmaajo si ay doorashada ugu gacan siiyaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Farmaajo walwal weyn ayaa haysta, sababtoo ah waxa uu isku haleynayay in ciidanka Itoobiya ee Baydhabo, Gada iyo Beledweyn iyo kuwa maalmihii tegay lagu daadgureeyay magaalada Dhuusamareeb ay doorashooyinka gacan ka siin doonaan, islamarkaana kuraasta sida loogu boobi lahaa ay ku taageeri doonaan. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xasaradaha ka taagan Itoobiya xitaa ay sidoo kale saameynayso isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, isagoo shaaca ka qaaday in uu dumayo xukunkii dabada dheeraa ee keligii talisnimada. Dhinaca kale, walwal weyn ayaa haysta isbahaysigii saddex geesoodka ahaa, sababtoo ah waxaa dumaya Xukunkii keligii taliska iyo xarun dhexe ka taliska ahaa ee shaatiga wadaniyadda iyo shacabiyadaynta loo adeegsanayay, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Itoobiya ayaa haatan waxaa ka jira xiisad xoogan, waxaana dalka oo dhan lagu soo rogay xaalad deg dega kadib markii uu sii xoogaystay dagaalka dowladda iyo TPLF. Jamhadda oo maalmihii u dambeeyey la midowday jamhado kale oo mucaarid ah ayaana laga cabsi qabaa inay u jihaysato dhinaca magaalada xarunta u ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana guuldaradiisa qarsan waayay, isagoo hawada soo marsiiyey qeyladhaan xoogan oo uu shacabka ugu sheegayo inay hubka qaataan, sidoo kalena dalalka la dariska ah uu ciidan taageeraha ku weydiisanayo. Waa hagaag. Wasiiradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soo ahayd tan iyo dowladii Carta lagu soo dhisay, ayaa sanadkani wajahaysa loolan adag kadib markii sanadkan ay kursigaasi isku soo sharaxday Baarliin Maxamuud Biin oo ah gabar aqoon-yahanada oo ku hayba Khadiijo Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana u dacwootay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyadoo ka dalbatay inuu kala hadlo gabadha isku soo diyaarisay inay kursiga u tartanto iyo dadka ku garab taagan ololaheeda oo ree abtigeedu badan. Khadiijo Diiriye iyo Baarliin waxaa labadaba abtiyaal u ah beesha Mudulood, waana sababta ka keentay inay Khadiijo Diiriye u dacwooto ugaaska, iyadoo ka dalbatay inuu kala hadlo Baarliin. Sidoo kale xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Khadiijo Diiriye ay Baarliin u ballan qaaday lacag aan cadadkeeda la shaacin haddii ay tartanka ka hadho. Khadiijo Diiriye ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawiro ay la gashay ugaaska oo gurigeeda kusoo booqday iyo qoraal kooban oo ay ku tidhi: "Koofida ugu weyn ee aan dugaashado ayaa hoygayga galabta igu soo booqday, darajo ima laabna, dadna ima dhinna. Ugaaska reer abtigay ayaa guriga igu soo booqday," ayay ku tiri qoraalkeeda. Qalqal xoogan ayaa soo wajahay Khadiijo Maxamed Diiriye kadib markii dhowaan ay musharaxnimadeeda shaacisay Baarliin Biin oo ah gabar taageero badan haysata oo sanadkani doonaysa inay kursiga kula tartanto Khadiijo. Shariife Cadow oo ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururada bulshada rayidka iyo Madiine Cumar oo ah haweenay ganacsato ah ayaa dhowaan ka qayb galay xaflad ay murashaxnimadeeda xildhibaannimo kusoo bandhigaysay Baarliin Maxamuud Biin, waxayna fariin u dirtay ergada dooranaysa iyo madaxda Hirshabeelle. Labadani haween oo ah kuwo miisaan culus ku leh dalka ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ka codsaday inuu si cadaalad ah u maamulo doorashada kursiga Hob 0097 oo yaala magaalada Jowharkaasi oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Khadiijo Maxamed Diiriye. "Annaga cod ma lihin, laakiin waa in codka la siiyo Baarliin. Qoyska ay Baarliin ka dhalatay waxaa laydinka rabaa inaad marada u xirataan sidii aad kursigaasi ugu soo saari lahaydeen gabadhaasi aqoon-yahanada," ayaa haweenka ka qayb galay xafladda ay u mariyeen warbaahinta ehelada gabadhaasi. Waa tahay, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi uu geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday qeybo ka mid a magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bar koontarool oo ku taalla xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo kadib markii ay soo weerareen ururka Al-Shabaab. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in iska horimaadka ay ku dhinteen caruur walaalo ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dad kale. Sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen weerarkaasi uga yimid Al-Shabaab, ayna khasaare lixaad leh kusoo gaarsiiyeen siday hadalka u dhigeen. Xaaladda magaalada ayaa haatan degan, waxaana xaafado ka tirsan degmada Baydhabo duleedkeeda howlgallo ka wada ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed.
Baydhabo ayaa ka mid a magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka, gaar ahaan kuwa golaha shacabka, waxaana weeraro dil iyo kuwa toos ahba ka geysta ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.